Kulan kale, muuqaal kale iyo habeen kale. Waa habeennimo Sabdiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha May 2025. Barnaamij wareedkeenna caawana waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, Modric oo si weyn loogu macsalaameeyey garoonka Santiago Bernabeu, Florentino Perez oo u istaagay wuxuu ku yidhi ha ooyina saxaafadda iyo weliba taageerayaasha Real Madrid ee farxatani way dhacday. Si guud waxaan u falanqayn doonaa kulankii Real Madrid ay macsalaameysay Ancelotti iyo ninka lagu magacaabo Luka Modric. Wararkii ugu dambeeyey kooxahan sidoo kale soo qaadan doonaa Liverpool, tababareeda Arne Slot oo qandaraas cusub kooxda u siixi doona kadib ku guuleysigiisii Premier League. Warar cusub oo shaaca ka qaadaya in tababare Erik ten Hag si rasmiya ugu soo laabtay saaxadda tababarnimo ee kubadda cagta. Manchester United iyo soo xirogelinta waryahanka lagu magacaabo Mateta. Arsenal iyo arrinta Victor Gyokeres oo meel xiise badan hadda soo gaartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena ciyaaraha ee caawa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkayga uu kusoo gaarana, saaxiib soo dhawow, subscribe saar. Saaxiibadii hore ila jooga haddii aad ka mid tahana, mahadsanid oo like iyo share saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkeena caawa wararka ciyaarahana waxaan markaasi ku bilaabayaa Real Madrid iyo Santiago Bernabeu, macsalaameyntii weyneed ee caawa loogu sameeyey Luka Modric. Luka Modric ayaa lagu macsalaameeyey ciyaartiisii ugu dambeysay ee garoonka Santiago Bernabeu iyo guud ahaan kooxda Real Madrid, 2-0 kulankii ay kaga badiyeen kooxda Real Sociedad. Ciyaaryahanka heerka caalamiya ee dalka Korowaadka ayaana 13 sannadood oo uu xirnaa maaliyadda kooxda Los Blancos soo gabagabeeyey caawa. Luka Modric ayaana waxa uu ku yidhi dhammaanba intii garoonka ku sugnayd: "Si isku mid aan idiin jeclahay, ha ooyina, wakhtigii ooyinta ma ahan, faraxa waa wakhtigii farxadda." Sidaasi markuu yidhi waxaa u sara kacay dhammaan garoonkao dhan. Madaxweynaha kooxda Florentino Perez ayaana qayb ka ahaa raggii istaagay ee sida weyn u maamuusay Luka Modric oo 28 koob waayihiisa ciyaareed la qaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macsalaameyntiisa waxaa ciwaan looga dhigay "Wax weliba way soo dhammaadeen, 13 sano qurux badan, 28 koob, guulo waaweyn, wax kasta waan ku guulaystay, waad mahadsantihiin si isku mid ah," ayuu ku yidhi jamaahiirta. Sidoo kale macsalaameynta caawa waxaa qayb ka ahaa Real Madrid tababare Carlo Ancelotti oo si weyn taageerayaashu ay ugu xuseen garoonka dhexdiisa. Ancelotti ayaana taageerayaashu wuxuu ku yidhi erey kooban oo ah "Thank you", waad mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin idinkoo dhan, ayuu yidhi tababaraha lagu magacaabo Carlo Ancelotti oo ciyaartiisii ugu dambeysay isna kooxda kubadda cagta ee Real Madrid maamulay. "Ma oynayo, ma oynayo, ma oynayo," ayuu yidhi Luka Modric, waana ereyga lagu xusuusan doono oo wuu aad markaasi ugu celceliyey. Real Madrid kulankeedan marka laga soo tago macsalaameynta ciyaartooyga Kylian Mbappe iyo ninka lagu magacaabo Luka, waa ciyaartooyga lagu magacaabo Luka Modric iyo tababare Carlo Ancelotti marka laga soo tago, Kylian Mbappe ayaa rikoor gaar ah markaasi isaguna sameeyey. Ninkan rikooradiisu iska sii wataa, macsalaameyn iyo waxaas iyo shaqadiisa ma ahan. Mbappe sanaduu qaatay sanadkiisa ugu horeeya kooxda Real Madrid, mucjisooyin badanaa ku jira. Ninkan kooble ka maqan maahayne, hal koob xitaa haddii uu qaadi lahaa Ballon d'Or ninkan tartankeeda waa soo geli lahaa. Mbappe wuxuu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya La Liga xilli ciyaareedkiisa ugu horeeya, isagoo dhaliyay 31 gool si rasmiya. Marka isna wuxuu ku noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya La Liga, kabtii dahabkuu qaatay xilli ciyaareedkiisa ugu horeeya. Ninkan gool siduu u firdhiyey, laba gool uu caawa markaasi u dhaliyey kooxda Real Madrid kulankii Real Sociedad ay ka badiyeen. Mbappe marka qof la heli karaa waqtigan ma ahan, waxaana uu jebiyey rikoor kasta oo ciyaartooyga xilli ciyaareedkiisa ugu cusub ama ugu horeeya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isaga uu ku sameeyey. Ciyaartiisii ugu horeysay ee Santiago Bernabeu iyo ciyaartiisii ugu dambeysay ee Santiago Bernabeu, Luka Modric ciwaanada lasoo qaadanaya qayb ka tahay. Markiisii ugu horeysay, kulankiisii ugu horreeyay garoonkan uu ku ciyaaray, gabagabadana kulankiisii ugu dambeysay isla garoonkan uu ku ciyaaray. Farqiyaa u dhexeeya: 26 sano uu ahaa, 39 sano uu hadda yahay, 28 koobuu sidaasi ku wataa. Real Madrid caawa mucjisooyin gaar ah ayay markaasi ku macsalaamaysay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Dhanka kale, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag ayaa dib ugu soo laabtay saaxadda kubadda cagta, isaga oo maamuli doona kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee Jarmalka ka dhisan. Ten Hag, xiiranihii hore ee kooxda Manchester ku fashilmay, ayaa bedeli doona tababare Xabi Alonso oo Real Madrid qabtay. Bayer Leverkusen ayaana heshiiska horudhaca ah hadda la dhammaystirtay Erik ten Hag.
Waxaana laga wada hadli doonaa keliya qandaraaskiisa, intasan uu saxiixi doono, mushaaraadka uu qaadan doono. Xigashada David Ornstein wuxuu leeyahay warkan waa rasmi, la isuguma soo laaban doono oo Erik ten Hag waa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Wararka Manchester Unitedna aan kusii socdo, maadaama tababarahoodii hore aan soo qaaday. Manchester United waxay soo qaadan doonaan weeraryahan lagu magacaabo Matete. Matete waa taqaanaan, nooca doonto magaciisa ugu dhawaaq, magac mushkilo ma ahan. Horeyaa loo yidhi magac mushkilo ma ahan. Waxaa la fiirinayaa waxqabadka iyo qaab ciyaareedka weeraryahanka. Jean Philippe Mateta ayaa la yidhahdaa ninkan. Waxa uu ka fiirsanayaa mustaqbalkiisa Crystal Palace la yidhi caawa, iyadoo Manchester United ay xiiseynayso saxiixa weeryahanka xagaagan. Shabakada Daily Mirror waxay ku waramaysaa in weeryahanka Faransiiska uu durubaba ka helay dalabka ay u keentay kooxda Manchester United, wuxuuna rabaa inuu xilli ciyaareedka soo socdo xirta maaliyadda kooxda Old Trafford ku ciyaarto. Matete marka waa nin noocee ah? Matete waa weeryahan halis badan oo Crystal Palace u ciyaara, qaab ciyaareed xoogan, xooggiisu isticmaalaa ninkan. Ma lahan qaab ciyaareed farsamo badan horta ma lahan, oo farsamuu leeyahay kuma lihi, laakiin ninkan wuxuu isticmaalaa xooggiisa, physical uu ku ciyaaraa. Madax iyo lugna isugu miday u tahay, lugtiisa waa taagtaa, waa dheer tahay, madaxiisana waa nin dheeroo waa dhiibtaa, waa dhaliyaa. Marka ninkan wuxuu anfici karaa kooxda Manchester kubadaha ay ciyaarto oo kale marka la eego, oo box-iska inta badan kubadda aan lagu haynin oo garbaha kubada xooliya laga keeno, madaxuu iska dhiibanaa, luguu iska dhiibanaa, isaga naftirkiisa maruu soo xamaala oo physicalkiisa intay isticmaalo kubad xoogsata ah ayuu iska dhalinayaa. Manchester United iyo Matete marka way isku soo bixi karaan sidaan anigu aaminsanahay. Isla wararka kooxda Manchester United caawana waxaa qayb ka ah tababare Ruben Amorim wuxuu ka hadlay arrinta mushkiladda badan dhalisay ee Alejandro Garnacho saacadihii lasoo dhaafay aadka markaasi loo hadalhayay. Waxaana markaasi uu leeyahay ninkan Manchester United hogaamiye ee Ruben Amorim, ninka lagu magacaabo Alejandro Garnacho wuxuu heli karaa, uu yidhi, koox uu u ciyaaro. Haddii uu doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waa inuu koox cusub iska raadsadaa, uu yidhi. Annaga yuusan nawaalin, yuusan nagu soo noqnoqonin oo uusan dhihin daqiiqada igu filan liima siinin, ma ciyaarin. Qof kasta halkuu doono wuu helayaa, uu yidhi. Koox cusub uu rabaa, waana heli doonaa. Sidaasaa marka loogu jawaabay ninka lagu magacaabo Alejandro Garnacho oo mustaqbalkiisii kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu u muuqdo inuu hadda soo gabagaboobay oo wax kaloo hadda u dhiman ma lahan, haddii tababarihiibu uu yidhi koox cusub waa heli karaa, iska raadsado, yuusan na wareerin. Manchester Unitedna waxay bilowday habka ay markaasi shaqaalaheeda ay ku dhimi lahayd, sida warbixinadii hore aan ku sheegay, maadaama ay kusoo hungoobeen Europa League. Waxaa la leeyahay tirar badan oo shaqaalaha kooxda la diri doonaa, iska badaa ciyaartooy Jadon Sancho iyo Marcus Rashford iyo Antony iyo Maguire iyo Casemiro iyo ragaa soo galay, Lindelof iyo liiska waa la dheeryahay. Rag badanaa kooxda markaasi laga fasixi doonaa oo kooxda mushaaraad micno daraha isaga qaataa la leeyahay. Raggaasna waxaa qayb ka ah Alejandro Garnacho. Bruno Fernandes isagu muhiimu kooxda u yahay inuu sii joogo, laakiin kooxda Al Hilaala saacadihii lasoo dhaafay iyana arrinta Bruno Fernandes cirka ku shareeraysay oo Manchester United ku diraysa. Al Hilaal waxay ka jawaabaysaa weydiimada ninka Bruno Fernandes dhanka dhaqaalaha, waxaanay rabaan isbuuca soo socda in heshiiskan la gabagabeeyo. Waxay doonayaan inay lacago fara badan ku geeyaan Sacuudi Arabia. Warka ay daabacaysa caawa Sun Sport waxay ku leedahay ciyaartooygan Bruno Fernandes wuxuu aqbali karaa dalabka ka imaanaya kooxda Sacuudiga ka dhisan oo ah midaan la diidi karin. Marka la eego siduu u xoogan yahay, dalabkan ma ahan mid la diidi kara, waana fursad weyn oo albaabka usoo garaacday kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo lacago fara badanna la siin doono, mushaaraad fara badana isna la siin doonaa. Xitaa Bayern Munich maanta qorshaha doondoonista laacibkan qayb ku lahayd oo kusoo biirtay. Marka Bruno Fernandes mustaqbalkiisa Manchester United isna waa jihaysan doonaa isbuuca soo socda. Ciddii Arsenal ahayd marka, Victor Gyokeres ayaa waxaa daaha laga qaaday in uu Lisbon ka doorbidayo inuu u ciyaaro kooxda Arsenal, kadib markii lala xiriiriyey in uu markaasi u dhaqaaqayo naadiga Manchester United ama Arsenal midood. Ninkan wuxuu leeyahay Lisbon xitaa inaan sii joogo, inaan London ka ciyaaran rabaa, Manchester warkeeda iska daayay. Daily Mirror ayaa sheekadan xoojinaysa, waxayna leedahay Victor Gyokeres wuxuu rabaa hadda in uu markaasi ka ciyaaro kooxda reer London haddiiba mar uu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ee Portugal ka dhisan. Ninkan goolal waa dhiiba, waa firdhinaa goolal.
Tirada goolasha 50 gool kuu dhalinaa seasonkii, tirada goolashiisa iyo kulamaduu saftay xitaa goolashuu dhaliya aad u badan. Marka Manchester United ninkan waa uu iska diiday, kooxaan Yurub ciyaarayn tartamadiisa qof rabta malana, xitaa horyaalka meel fiican aan kasoo gelaynin. Sidaas darteed marka waxaa la leeyahay hadda Victor Gyokeres doorashadiisa ugu dhow waxay noqotay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, the Gunners. Dhanka kale, tababare Arne Slot, macalinka hogaamiyey kooxda Liverpool, waxaa la filayaa in uu heshiis cusub kooxda u siixo. Tababaraha ku guuleystay Premier League ayaana qirtay in uu isagu hadda markaasi uu arkayo mid khaas ah sanadkiisa ugu horeeya kooxda, waxaana uu qabtay wax la mid ah wixii uu qabtay 9kii sano ee kooxda uu joogay Jurgen Klopp, maadaama hal Premier League uu Jurgen Klopp ku guuleystay, isagana hadda hal Premier League uu ku guuleystay. Marka Daily Mirror waxay leedahay ninkan qandaraas cusub ay kooxda Liverpool ku abaalmarin doontaa si uu markaasi usii dheereeyo joogitaankiisa kooxda. Weliba Liverpool markuu qabanayay, warbixinadu waxay leeyihin ninkan kooxda Tottenham Hotspur ayuu iska diiday. Wuxuu yidhi: "Idinma rabo, idinma qabanayo, Liverpoolaan rabaa." Waxaa la leeyahay wuxuu ogsoonaa Liverpool jeceelku u qabay inuu ku guuleysan karo, taasna way dhacday ugu dambeyntii oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool laacibkan ama tababarahan wuxuu ku hogaamiyey seasonkiisii ugu horreeyey guul weyn oo aysan jamaahiirta kooxda oo dhan si fudud aysan ku iloobi karin. Arrintii la xiriirtay ciyaartooyga Liverpool saacadihii lasoo dhaafay heshiiskiisa ay aadka markaasi u dhammaystirtay ee Florian Wirtz, xidiga Jarmalka, ayaa hadda markaasi gabagaba qandaraaskiisa uu yahay. Isaga iyo Jeremy Frimpong ayaana hal mar wada imaan doonaa laleeyahay gegida Anfield oo ay kooxda Liverpool ku ciyaarto. Tijaabada caafimaadkana hal waqti ayay wada mari doonaan. Liverpool qorshaheedu wuxuu yahay marka ay ka gudubto labadaasi ciyaartoy suuqa inaysan ka hakan oo ay kusii socdaan oo ciyaartoy waaweyn ay kasoo qaataan. Saacadihii lasoo dhaafay marka arrinta Florian Wirtz ayaa aad markaasi saxaafadoo dhan u haysato oo la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaartoygan way gabagabaysay qandaraaskiisa oo si rasmiya ayay u dhammaystiri doonaan. Wuxuu iska diiday Bayern Munchen, Real Madrid, sidoo kale Manchester City, wuxuuna ka doorbitay taariikhda fiican oo ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isagoo yidhi: "Ma jirto meelaan ku doorsanayo Liverpool inaan u ciyaaro seasonka soo socda." Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha caawa ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan idmo muuqaalkan kan xigana, nabadgelyo.